Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Gungaar. Guud ahaan gungaarkeennan waxa uu ka jawaabayaa isku raranka shakhsi argagixiso ah oo mar wada asteystay dhakhtar, sargaal, qabqabla qabiil iyo farsamooyin kale oo aan weli lagu baraarugin. Haddaba u diyaar ahaw daawashada Maxamed Cabdi Nuur Jiirow Hagar, Dhaktar Fanax. Dhakhtarka uma baahna inaan ku kor sameeya sheeka abuur, sidaasi oo kale isagaa inaga kaafin doono diiwaanka ka yaalla xagga hay'adaha amniga iyo garsoorka. 38 jirkan ku dhashay Beledweyn, Hiiraan, waa kumadee?
Magacayga waxaa waay Maxamed Cabdinuur Jiiro. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, isla Beledweynaan ku koray. Waxbarashadii dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo dugsigayga iskuulkayga caadiga ah, waxaan ku waxbartay iskuulka Al Aqsa ee ku yaalla magaalada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka ama xaafadda Oraxsinka sida loo yaqaano. Dugsiga sare waxaan dhameeyey 2003dii aan dhameeyey dugsiga sare. Runtii markii aan dhameeyey kadib waxaan ahaa qof dee nolosha caadiga sida dadka caadiga u nool yihiin u noolaa iska ahaa. Waxaa jira iskuul Alyaasir la yidhaahdo, caafimaadka iyo waxyaabahaas laga barto, ayaan 2004tii iska diiwaan geliyey. 2004tii, 2005tii, 2006dii, saddexdaas sano iskuulkaas caadiga u dhiganayay. 2006dii bilowgeedii ayaa waxaa bilowday midoogii maxkamadaha. Midowga maxkamadaha runtii isagoo aan u malaynaya inuu 5 bilood, 6 bilood camal oo dhisnaa kadib meeshaasaa kaga biiray. 2007dii bilowgeediina waa tii maxkamadihii inta dagaal ay galeen Etoobiyaan iyo waxay la dagaaleen, waa tii dagaal badan burbur meesha uu ka dhacay. Kadib waxaa loosii kala baxay marka in Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab. Mani marka waxaan raacay qoladan Al-Shabaabka raacay. Al-Shabaab markaa raacay, runtii maxkamadahana tababar ani aan soo maro horey, tababar iska caadi jabhadda uu jiray. Runtii markaas nolosha ama waqtiga xaaladda markaas way adkeed. Sida hadda marka qofka shabaabka uu qorto kaleete, sida waxyaabaha basic loo barayo kaleete markaas ma jirin. Ururkana markaas wuu cusbaay, dad isku cusub oo markaas isku yimaadeen way ahaayeen. Haddii qofka tababar hore uu soo maro kaleeto, waxaa loogaga faa'iideysanaya inuu si caadi u shaqeeyo.
Qeexid kale ayuu leeyahay dhakhtarka, waana tan ama kaagga ah ee aan wada sugayno. Wixii juhdi iyo dadaal ku bixi jiray in la helaa darajooyinka cilmiga iyo in la noqdaa dhakhtar la gaara daaweynta xanuun gooni ah, isbishaaliste, xataa sargaalnimo waa uu ku tuntay. Waxaasi oo dhan anaa taabsaday camal ayuu isaga samaystay.
Kadib waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho. Waxaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho oo waxaan u ambabaxay wadanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Waxaan bilaabay jaamacad, waxaan wax ka bilaabay 2004tii jaamacad ku taalla wadanka Uganda oo lagu magacaabo jaamacadda Makerere University, kulliyadda caafimaadka ama health, kulliyadda medicine, Faculty of Medicine and Surgery. Waxaan dhameeyey 2011kii bisha labaad. 2011kii bisha labaad waxaan kusoo laabtay wadanka. Runtii waxaan ka shaqo bilaabay isbitaal ku yaalo Gaalkacyo oo lagu magacaabo International Medical Center, oo uu lahaa nin la yidhahdo Dr. Maxamed Jaamac Salaad Takar, dhakhtarkii weynaa oo neurologist ahaa. Waxaan ka shaqaynayay 8 bilood. Kadib waxaan kusoo laabtay caasimadda. 2012dii bishii toddobaad ayaan waxaan ugu baxay wadanka Uganda waxbarasho heerka labaad ama masters degree-ga. Waxaan aaday wadanka Uganda, wadanka Talyaaniga. Waxaan ka bilaabay master of neurology ama kulliyadda neerfaha. Runtii 12kii bishii toddobaad ayaan bilaabay. 12, 2014tii bishii toddobaadna waa ka qalin jibiyey, wadanka ayaa dib ugu soo laabtay.
Mana ka saari kartid oo kuuma samaysna hay'ado joogteeyo joojinta been abuurka iyo sheegashooyinka faafay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee uu hogaaminaya, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Waa ku qanciha, qancis keliyana ma ahane, documenti ahaanna waa ku qanciha. Hadda mobilkayga markaa soo qabato, shahaadadii jaamacadda Talyaaniga original ku jirto, shahaadadii jaamacadda Makerere original ku jirto, shahaadadii oo kulli waxaa sax ka ah midda dugsiga sare, kullina waa wada original oo documenti ahaan u haystaa. Inaan 2000 iyo xilligan Uganda aaday, 2011ka jaamacadda Makerere ka baxay, kadib aan Talyaaniga aaday, 2014tii waddanka aan soo laabtay. Aan ma fahantay? Kulli documentigiina waa haystaa, ma fahantay? Xagga ka imaa 14tii dalkaa kusoo laabtay. Wixii ka dambeeyey 14tii, 17dii, 14, 15, 16, 17 maahno, 14-tii wixii ka dambeeyey xoogaa anigaa safarro dibadda aaday, libax libaxyadaasaa ku shekeeya. 17-dii kusoo laabtay. 17-dii ilaa haddane isbitaaladii aan ka soo shaqeeyey waa isbitaal hebel, waa isbitaal hebel, waa isbitaal hebel, agaasim hebelna haddaa wacdo waa weydiin kartaa. Adi marka carriga dhex bixiye.
Yeelkadeeda Maxamed dhowr magac ayuu leeyahay, sida Maxamed Dheere, Khaalid iyo Mustafa Caato, laakiin Maxamed waa qofkee?
Maxamed Dheere markii la dhaho, mar waa dhakhtar, mar waa nin wasaaradda caafimaadka u shaqeeya oo ID cardkeyga qasnadu ku jiraa oo waax ka mid oo qaybta HIV-ga haysto. Waa nin sargaal oo gaashaanle ah, waa nin nabad sugidda ka tirsan oo kabtan ah, ma fahantay? Waa nin hay'adda United Nation, hay'adda UNDP u shaqeeyo. Maxamed Dheere waa shantaas.
Sheegashooyinkaasi oo dhan waa u martay bilowgii uu u soo gacan galay hay-adaha amniga ee Maaj 13-keedii 2020. Waxaase marin habaabintiisii soo xiray hoggaanka xiriirka arrimaha dibadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib 15 May 2020 isbeddelkii hay-adda ku yimid.
There is no person of the name of Muhammad Abdinur Abdullahi has been ever submitted. Micnaha magaca la yidhaaho Maxamed Cabdinuur ma jiro, weligeed lama diiwaan gelin magacaas qof wato. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay maba jiraba faculty ah general medicine and surgery iyo in muxuu ahaa cilmiga neerfaha ay bixiso, facultiyadeeda kama mid ahaba.
Markan inta aanan kula aadin dhakhtarnimada iyo sida uu ku doortay dhakhtarka neerfaha ee dhakhaatiirta ka shaqaysa ay ku yaryihiin guud ahaan Soomaalida, bal aan isla aadna tababarkiisii iyo dagaaladiisii jabhadnimada. Waxa uu cagta soo mariyey Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Baardheere. Waxa uu sidoo kale ku soo qaatay xilligiisii jabhadnimada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan.
Marka taa marka laga yimaadane, aniga intaanan maktabkan amniga kusoo biirin, hadda marka loo fiiriyo madaafiicda, haddii qoriga dhashiikaha ama zuuga ama shilkaha ama BKM-ka, waxyaabahaas waa kusoo dagaalamay. Markii hadda Xasan Sheikh uu Shabeelladan Hoose uu dagaalkii Indian Ocean uu dhahay, ninkii meeshaan jidka u fadhiya ah, haddaa maqashay haddii kale, Maxamed Dheere, ma fahanti? Ninkii jidka u fadhiya ah. Marka so think BKM-kana waa ku dagaalamaa, suugaasna waa ku dagaalamaa, dhashiikahana waa ku dagaalamaa, same ii yihiin.
Waxa uu noqday dilaa halis badan xagga gaadmada marka laga hadlayo ikhtiyaalaad. Waxa uuna ka mid noqday dhallinyaradii ugu horreysay ee kadib soo shaacbixii Al-Shabaab ka howlgalay koonfurta Soomaaliya. Ma aha in la iska tuuraya xabadda, ee waa in lala doonaa meelaha ugu muhiimsan dhiska xidhiirka aadanaha.
Saddex shan tilaabo markaan u jiray ayaa waxaan go'aansaday inaan xabadda ku bilaabo macnaha. Marka waxaan marka haddana fakaray, mar weliba fiiri, qofka shan tilaabo uu kuu jiro waa adag tahay inaad disho. Sababta ma taqaanaa? Qofkan shan tilaabo buu kuu jiraa, mar allaala markaa bistooladda lasoo baxdo, mishinkaasoo dhan fashilkiisu wuxuu yahay hal mar madaxiisu saan dhaho ama uu movement uu sameeyo, ma garat? Maxaa marka asal ah? Waxaa asal ah saddex tilaabo, laba tilaabo, tilaabada saddexaad xabadda inaad kaga bilowdo. Ma fahamtay? Marka anigu marka waa tarmaariyey, ma ogtahay? Waxaa idhi shan tilaabo waxaa laga yaabaa markuu shanqartaada dareemo inuu soo jeesto. Hadduu ku arkana saddex miday noqonaya: inuu istuuro, inuu dabakaayada galo, inuu cararo. Hadduu cararo mar laamigaas gaaruu qayliyane, waa fashilan macnaha, ma fahamtay? Adiga laba til saddex tilaabo marka adiga kow, labo, saddex, midda saddexaad aan ku taaganahay aan xabadda ku bilaabo macnaha, ma garatay? Runtii wuu sii jeeday, wuu sii jeeday. Marka ma og tahay, marka amniga, ma og tahay, qofka tababarka la siinaayo qaybta muhiimka ah oo aadan fahansaneyna waxay tahay, waxaa la rabaa xabadda ugu horeyso haddaad doonto kor u rid, xabadda labaad jirka marka afar u rubac, afar meel marka loo dhigo, meesha ugu muhiimsan qofka inaad ka toogato. Waa kuu sheegaa marka hadda waa kula yaabaa, yaaba la yaabantahay soo ma? Aa kuu sheega marka, fiiri feerahaaga meesha danqayda ay ka feeraha ku dhammaanayaan kasoo bilow. Waa feeraha halkan ay kasoo bilaabanayaan ilaa madaxa waa. Haddaan aniga gadaal kaaga imaadane, Laftaan xiriirta dhabarkan kaa shiishaa, xitaa haddii laftaas aan xabadda kaaga dhufto, inaa badbaado 2% waayo macnaha. Ma fahamtay? Haddii ay ii suuro gelin, waa inaan halbowlaha, halbowla maxaa la dhahaa, qoorjarka meeshuu ka bilaabanayo. Ma fahamtay? Waa laba, soo maaha? Midda saddexaad, qofka inaad qadaadka ku dhufato. Ma fahamtay? Waa lasii kala qaado, waxaa loo kala qaado, waxaa la yidhi qofkan haddii dhabarka lagu dhufto, waayo dhabarka waxaa la yidhi mar waliba dhabarka qofka lagu dhufto, tusaale qofkan la dilaayo malaa'ig ma ahayn, moogtahay? Wadaad oo kitaab Cumdatul Axkaam, kitaab masaajidka akhrinayo maaha, moogtahay? Sababta loo dilayo qabaa, ma fahantay? Waa sababta loo dilaayo maxay tahay? Sababta loo dilaayo waxaa waaye ururkan ayaa wuxuu u arkay inuu khatar ku yahay, soo ma? Xitaa hadduu fakado, xafaayad ha loo xiro macnaha. Mar waliba qofka dhabarka laga toogto, maxaa lumaya? Controlka jirka o dhan aa lumaya, paralysis qofka noqonaya, ma fahantay? Maxaa kaloo lumaya? Hadalkiina waa lumaya. Muxuu noqonaya marka? Qof hadduu hadlaan carabka inuu cuslaado. Taas marka maxay meesha ka saartay? Xitaa hadduu fadhiga ka talin lahaa oo talooyin la weydi lahay, xitaa in meesha laga saaro macnaha.
Waa la iska sheegtaa diinta mooye, haddii ay gaalnimo kula gelayso qofka aad dili rabto waa loo tumasho tagaa ay iska aaminsan yihiin kooxda ka shaqaysa dilalka gaadmada ah.
Qofka aan u yeeraho leeyahay ila qayl aan leeyahayne, kaartada aan ku qayilayo qayb ka mid tahay faraa soo gasho, fartaasaan waxaan rabaa markaan marqaano qaraarka uu i gaaro, fartaas inuu ii bixiyo, tilmaamtaas uu ii bixiyaan ka rabaa. Ee sideedaba aniga bilaa iskeersan uma qayilo, qayaalina kuma qayilo. Markaan qayilaayo, qofkaan la qayilaayona waa qofaan aniga xog aan ka rabo.
Marka ay qaraxyo joogtana isbitaal Muqdisho ku yaalla ayuuba u jiiftay dhaawac ka soo gaaray qarax uu farsamaynayay Maxamed Cabdi Nuur Jiirow Hagar.
Marka waxaa jiray miino oo aan ku sameynaynay jirkaan 20 la ah ayaa jirtay. Marka aniga wallaahi dee cabbaaraa u jiray, ma ogtahay? Waxaana marka la sameynaa marka hore waxay leeyihiin qiyaas, waxay leeyihiin bowdarka qabadooda iyo waxa qaab la isugu daro, waxay leeyihiin qiyaas. Mar weliba qiyaastii waaba lagu sheegaaba. Waxaa lagu leeyahay mar weliba aad maktab qaraxyada ka shaqaynaysid, inaad dhimato waa u dhowdahay, inaad paralysis noqotona waa u dhowdahay. Marka adigoo sidaas og inaad ku gashaa la rabaa macnaha, ma fahamti? Marka wallaahi dee waa dareemo. Su-aasha keliya cabsida aan dareemo waxay ahayd, ma ogtahay, dhaawac ma qarsoomaayo. Marka say wax u dhaceen, maxaan kugu dhacay? Marka dee anigana midaanba sameeyo oo aan kaga fiicinaa dadka kale, isbitaalaa galay, teleefanadii waa dansaday, ma fahamti? Markaan normal soo noqdane waa dadkayga kusoo laabtay.
Mar ayaa lagu xareeyey xarunta dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha ee Beledweyn ku tiilay, laakiin derbiga ayuu ka booday si uu markaa isaga xaadiriyey fagaarayaasha dhiigdaadinta ah.
Marka uu i gaaday, wuu i qabtay meel dhaqan celin ah oo duleedka magaalada ah uu i geyno. Marka kadib waa marka aniga Cali Gacmeyga xogteeda wuu yaqaanaa. Ilaa hadda markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay, ninkaas aniga khataran ka aaminsana. Markaa weydiiso ilaa hadduu dhahaa. Meeshii markaa tagay waxaa yidhi, miyahow, adiga fikir waxaan keenay in meeshaan aan ka boodno meesha. Marka habeenkii dambe dhallinyarada intaan istashkiilay, dhalinyarada anoo hurdaha iga tageen ay boodeen. Adiga meeshii waa ka booday, waa ka soo tagay, shabaabkayga dib ugu soo laabtay. Kadib waxaa layga wacay marka Jubbada Dhexe, Jubbada Saaku waa layga wacay. Waa 17-kii dhammaadkeedii, waa 18-kii bilowgeedii waa.
Waa shabaabnimo miiran intaasi. Waxbuu dilay, waxbuu qarxiyey, weerarro ayuu ka qayb galay, tababarro ayuu soo qaatay. Waa wax iska caadi ah maqalka sheekooyinkaasi dhowr iyo tobankii sane eena dhaaftay, laakiin maxaan caadi ahayn? Jawaabahan ayaan wada sugaynaa. Imaanshiyihiisa Muqdisho ee sannaddii 2017-kii waxa ay dhalisay in uu la yimaado hal abuur dhagareed, farsamo la isugu qasayay dhiigdaadinta iyo xirfadaha loogu ixtiraamka badan yahay adduunka iyo Soomaalida dhexdeeda, ayuu dig la soo yidhi Maxamed Deere.
Xamarna lai soo bedelay. Fursadda kuu furan maxay tahay? Hadda fiiri, midna ogowba, mogta ani saa hadda adi u fakaraysa, ani u fakaraya. Mogtahay, ninkan ma shaqeeyo, gaariyuu wataa, guri qaaliyu degan yahay, waa raaxaystaa, Yurub lagama biilo. Qoyska waa la warniyo, ninkan intuu ku xiran yahay dadka buu keliyaha markay ugu yartaa, haddii xataa wax kale lagaaga shakin, ninkan dadka buu keliyaha kala baxa waa lagu leeyahay. Marka waa inaad la imaado meel dabada aad la gashaa, dadkaagana ay kugu bartaan, birina dadkaaga ay kugu difaaci karaan, inay tahaan aamini macnaha.
Intaas keliya kuma ekaysan ee waxa uu sii salfaday cid kasta oo uu isleeyahay waxbay ku tari kartaa haddii aad u gacan gasho dowladda. Waxuuna isticmaalay jeebkiisa, isagoo oday dhaqameed iyo saraakiil dowladeedba xoogaa boqolkii badanaysa u kuusay.
Marka mar weliba sideedaba ani saddex qofba waa dhaqaalaystaa. Marka ugu horeysa saraakiisha oo dowladda ka shaqeeyo, mooryaanta qabaa'ilka uu leeyahay iyo nabadoonnada. Saddexdaba ani waa dhaqaalaystaa, xaggooda laygama soo maro. Ma fahamtay? So think haddii waxaan doonaa ahaado, haddii beri laygu dhago, so nabadoonkayga ani waxaan u sheegay si uu ku dhagan yahay. Marka
Yaysan naga firaarin sheekada ee aan ogaano sidee ku timid sheegashada dhakhtarka neerfaha iyo la falgelidda daaweynta xanuunka neerfaha.
Marka soo think ani waxaanan difaaci karin oo beri ka maalin hadday wax ka yimaadaan dee maba taabsan kariba. Waa kuu sheegiba, haddii hadda ay dhahdo maxaa caddaynaya inaad dhakhtar tahay, Sulubaa joogo, Durduraa joogo, Diburaxmaa joogo, dokumentigaygina waa kanaa. Adi marka iga dhexsaa dhakhtar matid, maba lay dhihi karaa mugta. That's why aan u doortay macnaha kuliyaddan. Xirfad kaleeto hadda fiiri, hadda haddaa idhaahdo ani waxaa ahay dhakhtarka internal medicine ka ah. Internal medicine Xamar waa la yaqaanaa, 50 dhakhtara joogto kala nooc waa lays yaqaanaa. Laakiin internal medicine cusubaa imaaday, hadduu ka soo baxay oo waa lagu baaraa no. Laakiin qofka neurologist waa magaciisa Fanaxaan la lahaa, inuu cusub yahay laga yaabaa, naga daa, ma lagugu sii mashquulayo.
Waxaase kugu dhalanaysa soo kama horrayso in wax kaaga bilaaban yihiin ka hor waxa aad rabtid inaad sheegato. Yaraantiisa iskuul caafimaad iyo isbitaal Beledweyne ku yaallo ayuu ka soo dhigtay culumta la xidhiirta caafimaadka. Waxa uu sidoo kale ka bartay iskuul gaar ah oo Muqdisho ku yaallo arrimo la xidhiira caafimaadka. YouTube-kana wakhti ayuu geliyey, si gaar ah baarista umuuraha neerfaha. Waxa uu isticmaalayay dictionary u gaar ah bahda caafimaadka.
Ani markaan yaraa horta xirfaddan caafimaadka aadaan u jeclaa. Taa markii laga yimaado, markaan kuleejada dhiganayana macad waxaan jiray oo pre university la yiraahdo oo jaamacad u dhigmo oo Alyaasir la dhaho. Macadkaas horta ardaydii ka aflaxday ugu horreysayna waa ahaa. Markii laga yimaado taa, waxay ii suurtagelisay hadda la hadlaayo qalliinada haweenka oo C sectionka waa sameeyaa. Waaba ku sheegay macad la yiraahdo Muqdisho Medical Imaging aa ka bartay akhrinta radiologyga, soo kuma dhihin? Oo ku yaallo, wuxuu ku yaallay meeshan hotelkan la leeyahay Giyaajo, dabaqa qaybta kore deganaa. Waxaa la Muqdisho Medical Imaging, akhrinta radiologyga iyo waxyaabahaas, ultrasoundka, ECG iyo akhrinta waxyaabahaas radiologyga dadka baraano. Ma fahanta? Marka wuxuu waa la fududeeyeyba, adiga waxbay ku leeyihiinba. Ma fahanta? Midaada kale mid ogow, reportkan haddaa fahmi wayso, waxaa samaynaysaa reportka waa ku qoraysaa. Waxaa jira medical terms of terminology wax la dhaho. Terms of terminology-gaa soo gelinaysaa, erey erey oo kugu sheega reportka qofka oo lagu keenay, erey erey oo kugu sharxa. Ma fahamta? Laakiin cilmiga neerfaha neurology-ga waa buugaagtiisana waa akhriyey, kilibyo dhakhaatiir waxaa jira, Dhakhtar Nelson oo neurologistene wana waan wax waa ka fahmay.
Ka waran haddii falcelin qaldan ka soo noqoto daawo aad bixisay? Sidee ayay kula tahay inuu u maarayn jiray Dhakhtar Fanax Google search?
Marka so thinking Google-kaaba dhakhtar kale amahano waxaa what is the treatment of dementia, maxaa dementia xasuus la'aanta lagu daaweeyaa? Wuxuu ku leeyahay dementia waxaa lagu daaweeyaa A B C D, dawadan waa lagu daaweeyaa, laakiin the best waxaa ah dawadan. Marka the best dawadii ahayd ani waa qoray, tiim baran oo ku dhuftay. Marka ku xanuunsa haddaad doonto dhakhtarka marka neerfo dhihi karo dawadan dementia looma isticmaalo, adiga keen.
Qariib ma aha in qof iska xoogsada, laakiin waxaa tani ku hoos duugan dhiigdaadin iyo qorshayaal halis ku ah diinta, dadka iyo dalka. Xeendaabka sida weyn loo ilaaliyay ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayuu dalaq dhahay, isaga oo dul maraya darawalka xildhibaanad hore. Waxa uu lahaa hal ujeeddo oo ah dilka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Oo xilligaasi maxbuus ahaa.
Waxay ku suurtagelaya waa kuu sheegaano, waxay ku suurtagelaya adeerkaygan gaariga buruufta iyo qooqanta u wado 24 saac gudahay gashaa. Ma fahmay? Ani markaa istidlaac samaynaayane, istidlaac lagu sheegayo saddexa maqsadku u aba: kow, meesha la galaayo sawir inaad sawir ka keento; labo, meesha inaad xog ku filan aa ka bixiso. Sawirkii waa ka qaaday, weliba sawir gudaha ahaa jiray oo intaan habeenkii meesha koro sawir aan ka qaaday waa jiray. Sawir kaleeto markaan meesha maray sawir aan ka qaaday waa jiray. Marka gaaridaa yidhi, "Niyow Mukhtaar Roobow saan waa saan waa." Marka gaarida markuu Mukhtaar arrintiisa bilaabo, fursad weyn aan u arkay macnaha. Ma fahamtay? Marka waxaa yidhi, "Niyow, ninkan dowladda maskiinka maxay u haysataa?" Markaasuu yidhi, "Niyow, ninkan meesha waa iskaga dandaraysan yahay, askar nafla xataa ma waardiyiso." Ma fahamtay? Askar nafla xataa ma waardiyiso. Markaas askarta waardiyeysa maa been. Markaasuu yidhi, sideed toddoba askari oo waranaa waardiyeyso dhah. Marka intaa marka laga soo gudbo, aniga shaqadeydii dee waa dhameeyey, moogtahay. Waxaa marka imaaday see loo galaa iyadoo taagan tahay. Ani marka meelaha istidlaaca ku sameeyey qaybta guud iyo waxay ahayd, moogtahay, iyo Mukhtaaray ahayd. Wasaaraddan arrimaha gudaha iyo amniga oto otane tiim kaleetaa loo diray. Marka tiimkaas kaleetaa ku shaqo lahaa shaqadaa. Marka ani markaan soo gabagabeeyey, ii soo dhammaatay, ay u badan tahay shaqadii in macnaha as a practical ahaan loo sameeyo, waa tii, ma og tahay, aniga Beledweyne la ii diray.
Dhammaan saraakiisha reerkiisa ee uu dulmaray waxa uu u arkaa dhoohanayaal aan marna u qalmin darajooyinka ay heleen, laakiin waxaa loo soo dhowaystay ehelnimo, inkastoo uu ka dhabeeyey in argagixisada wax ehel aysan lahayn. Waa kan mid ka mid a qaraabadiisa soo dhowaysatay, laakiin uu ku dulmaray dhagarta khawaarijta.
Aniga horta teleefonadan aad uma aqaan, midkaas maan aqaanaa bas. Taleefankan weyn oo laba xabo wada jira, labada xabo ani baabuurka ma ila saarno. Guriga maan ka soo baxna iyo markaan dabka meelahaasaan gey jiray, asiga oo iga hari jire, intaas taleefonka uu ku mashquulsan yahay. Message uu diraya, dhag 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 dhag, u message siinaya. Guriga markuu yimaado fiidka hore, kursiga meel geesa dhiganaa, mobeelkaasuu ku mashquulsanaa. 3 saac markii la gaaro uu xaroojin mobeelkaasuu inkaarta ku qabay. Wax halow la leeyahay maaha yaa may message bas. Markii aanu guriga aan ka tagno oo guriga aan ka tagno oo magaalada aadno, wuxuu leeyahay, "Adeer, ma quraacanaysaa?" Gurigaan ka soo quraacnaya. "Adeer, ma quraacani? Adeer, kaalan qadayne. Inta maqaayadaanaa fiican aan wax ka cunno, tanaa hiyo macaan aan wax ka cunno." Duhur markii la gaaro wuxuu leeyahay, "Adeer, anigu meelahaas meelahan soo kusoo daahe ee lacagtaada qaadka waa kuu tuura, xaafadda iska aad." Lacagtiidu ii tuura, qaadkaan Xamarweyne soo qaada, gurigayga iska tagaa. Ha 2 bilood camal wallaahi aan qaad aan lacagtiidaa ka bixin, asaa ii qaaday qaadka. Asaguna hal maroo jaad oo cunay, hal mijinoo jaad oo hal maalina cunay oo Fanax la socday. Ha Fanaxaasoo haram cadkaa yarkii Gurceel ku dhintay oo la socday, saaxiib uu lahay, ninkaasuu saaxiib lahay, nin uu ninkaasu saaxiib la yahay oo aniga iga sii dhawaay ninkaasaa jira.
Bilihii toddobaad iyo sideedaad ee sannaddii 2021-kii, qaraxyo ka dhacay goobo dad danyar ah oo lagu shaaxo ayuu sahmiyey Maxamed Cabdi Nuur Jiro. Qaraxyadaasi ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska Jubba ee Muqdisho. Febraayo 2022-kii, qaraxyada la eegtay kolonyo reer waqooyi ah oo ahaa ergooyinkii doorashada ayuu ismiidaamiyihii ku hagay, gaar ahaan qaraxaasi ayaa ka dhacay Ceelgaabta. Isla Febraayo 2022-kii, weerar dhallinyaro kubad ku daawanaysa lagu qaaday ayuu qayb ka ahaa, horjoogana u ahaa kooxdii weerarkaasi qaaday. Garas Baaley duuladka Muqdisho ayuu weerarkaasi ka dhacay. Waxaa loo diray Beledweyn si uu u fuliyey dhacdooyin argagixiso oo halis badan, laakiin xildhibaanad uu ku dulmiyey darajooyin iyo shaar dowladeed oo been abuur ah ayaa u sheegtay hay'adaha amniga inuusan ahayn Jiirow sargaal, sabab uu Lamagalaay u soo galan ay tahay halis amni, waana sababta loo soo qabtay iyadoo la iska fogeynayo awoodda jufadiisa hoose uu ku lahaa. Waxa uuna gacanta hay'adda nabad sugidda soo galay Maaj 13-keedii 2020.
Shaqadeydii soo hartay. Shaqadeydii markay soo hartay, waa Cabdishakuurka waa ka soo tagay, Lamagalaaya kusoo laabtay, waa qaday, waa baxay. Markaa baxay, anigoo bacadlaha ragga waa taqaanaano hotel Madiina inta ka jiro, bacadlahaas iska soo horjeejeedo, anigoo maraayo, qolo nabad sugidoo boodayso dhab aa laysiiyey. Ma fahamtay? Markaas laakiin dhar caadi ah wataa, dhab aa laysiiyey, waa lay soo waday, nabad sugiddaa laygu xiray, teleefanadina waa layga damiyeyno.
Ima wareysanin. Waxay dhaheen, sewa sewa. Markaas yaa adiga nabad sugid ma aniga xiri kartiin? Aniga nin gaashaanlaho taliska xoogga ka tirsano 14-ka Oktobro yaa ku taliya ku ah Tawan Axmed Gure 12-ka, 14-ka Oktoobar, 12-ka Abriil ma hoos imaadaano Tawan Axmed Gure. Intee taliskaada, intee waa? Waxaan deganahaa iri meeshii ay degnaa Imaaraadka. Yaa taliya guud ku ah? Maxamed Sheekh. Ha, adi waxba isku tutuusid, ma fahanti? Nimankii waa yaabeen, waxay dhaheen ninkan wuxuu sheegayo run waay. Waa ororday, meelo kale orday, waa kale ayagoo idayn rabo inuu sawirada may meelo kale u direen, ma aqaan. Alla ninkaan ma naqaano, ma naqaano. Isla markiiba Xamraa layla soo cararay, ma fahanti?
19-kii Janawari sanadkan 2023 ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah Maxamed Cabdi Nuur Jiro Hagar, Doctor Fanax. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Gungaar oo Cabdiqaadir Ciisaha idinla socodsiinaya. Saaxiibada xagga farsamada iyo soo saarista barnaamijka iga caawiyana waan u mahad celinayaa. Mid lamid a intaynu ku kulmeyna, nabadgelyo.